Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada casharkii labaad ee barnaamijkeenii barashada JavaScript. Casharkii hore waxaan ku baranay hordhac guud iyo waxa ay tahay JavaScript, inagoo milicsanay sida loo isticmaalo consoleka browserka oo aynu ugu qori karno koodhka JavaScript. Balse maanta waxaynu isdul taagi doonaa koodhka aynu qornay waxa uu tilmaamayo. Sidoo kale waxa aynu diyaarsan doonaa environmentiga aynu ku shaqayn lahayn iyo halkii aynu koodhkeena ku qoran lahayn iyo sidii aynu ugu darsan lahayn JavaScript filekeena HTML. Marka aynu bilowno. Saan isla soo aragnayba, JavaScript koodhkeeda waxaa loo qori karaa siyaabo kala duwan. Midka ugu fudud waa in lagu qoro gudaha browserka sida Chrome ama Firefox inagoo isticmaalayna. Browserka gudihiisa waxaa jira qeyb la yiraahdo console, halkaas ayaad si toos ah ugu qori kartaa JavaScript koodhkeeda. Marka aan nimaadno browserka, Google Chrome ayaan isticmaalaya anigu. Browserka rabtid ayaad isticmaali kartaa. And then tab cusub ayaynu soo fureynaa, right click ayaa siinaysaa, kadibna waxaan dooranaynaa inspect. Waxa inoo soo furmaya Chrome Dev Toolskan. Marka console ayaan sii tegaynaa. Marka waxaynu qoraynaa code. Tusaale ahaan waxaynu qoraynaa alert, brackets aan fureynaa, kadib double quotes, kadibna kusoo dhawow Xikma Code Lab, semicolon ayaynu u dambaysiineynaa. Markaan enter dhaho, waxaa browserka kasoo baxaya pop up leh fariintaas. Ama waxaan dhehaynaa 2 plus 2 4, ama waxaan dhihi karnaa console.log brackets double quote JavaScript, then semicolon ayaa ugu dambaysiineynaa. Enter markaan dhahno, markaan si qoraala ayaa laynoogu soo qoray JavaScript. Kuwani waa tusaale ka mid ah koodhka JavaScript. Marka waxaa isweydiin mudan, maxaynu u adeegsanaynaa alert ama console.log, bracketska, double quoteska iyo semicolon-kaba? Kombiyuutarku waxa uu naga qaataa wax la yiraahdo input ama tilmaamo. Tilmaamahaas waxaa lagu qoraa qaab koodh ah. Tusaale ahaan, haddii aan dhahno waa maxay 1 plus 2, kombiyuutarku wuxuu noo soo celinayaa output ah 3. Outputkuna wuxuu ku xidhan yahay codsiga aad dalbatay. Wuxuu noqon karaa mid sahlan sida 1 plus 2 ama mid adag sida dhisidda website buuxa. Wax walba waxa ay ku xiran yihiin waxa aan gelino ama inputka. Marka kombiyuutarka waa inaan kula hadalnaa luuqad uu fahmi karo. Luuqad kastana waxay leedahay tilmaamo iyada u qaasa ama syntax wax la dhaho. Hadda markaan dhahnay alert kusoo dhawow Xikma Code Lab, alert waa amar ka tirsan JavaScript oo muujinaya fariin ka soo baxda shaashadda ama pop up samaysa. Sababta aan double quoteska u isticmaaleynana, waxaa loo isticmaalaa in loo muujiyo in waxa lagu qorayo uu yahay wax qoraal ah ama string, tusaale ahaan magac ama fariin. Double quote ama hal quote ayaad isticmaali kartaa. Semicolonka waxaa lagu dhammaystiraa koodh kasta oo JavaScript ah si loo ogaado in amarku dhammaaday. Parenthesiska ama bracketkana waxaynu u adeegsan marka la joogo JavaScript gudaheeda inaynu u wacno waxa aynu codsanay ama functionkaynu codsanay, aynu dhahno fadlan shaqee, sidana u shaqee. Marka ayn leenahay console.log fadlan soo print garee JavaScript, haddii aynan bracketskan aynan ku darin, waxba ma soo print garaynayso, error ayaad helaysaa. Marka aan iska bilowga nahay, waxaa laga yaabaa inay confuse noqoto. Saas darteed uma baahnayn inaan aada ugu sii fogaano, uga faalloono. Muhiimaddu waa fikradda guud iyo sida ay u shaqeynayso. Waad iska fahmi doontaa insha Allah. Marka inaynu browserka wax ku qorano ama JavaScript koodhkeena ku qorno way sahlan tahay, laakiin habkan ma aha mid joogto ah. Maxaa yeelay marka browserka refresh aan ku sameyno hadda, koodhkeena wuu lumayaa. Sidaa darteed waxaa fiican inaan adeegsano code editor. Code editor waa sida bugaagteenii aan wax ku qoran jirnay iskuulka, laakiin koodhka si digital ah ayaan ugu qoreynaa. Mid ka mid ah editorada ugu caansan tech industry maanta waxa weeyaan oo aadka loo isticmaalo Visual Studio Code ama VS Code. Marka VS Code waa bilaash, wax oo lacag iyo waxaas malaha. Saas darteed ayaan ugu adeegsanaynaa barnaamijkeena JavaScript inaan u isticmaalno. Marka waxaan la soo degaynaa VS Code, waxaan imaaneynaa Google-ka, waxaynuna raadineynaa visualstudio.com, kadibna download ayaa dhehe. Marka uu kuugu soo dego kombiyuutarkaaga, waxaad u baahan tahay inaad install garaysid. Accept agreement ayaa dhehe, kadib next ayaa dhehe. Inta badan uma baahnid inaa wax ka bedeshid. Next ayaa dhehe, kadib install ayaa leedahay, kadib finish. Marka aad soo install garaysay oo soo dejisatay VS Code oo aan furno VS Code-keena, interface-kan ayaan u imaaneynaa. Marka waxaad riixi kartaa file, kadibna new file, kadibna waxaad gelin kartaa magaca faylkaaga, ama waxaad samayn kartaa marka hore ayaan folder soo samaysanaynaa. Desktopka ayaan imanaynaa, new folder, JavaScript. VS Code-keeni ayaan kusoo laabanaynaa, open folder ayaan leenahay. Kadibna folderkii meesha uu ku yaalay ayaan aadaynaa, JavaScript ayaan dooranayaa. Do you trust ayuu ku leeyahay, yes ayaa dhehe. Folderskeeni halkan ayuu noo soo galayaa, wixii folder iyo wixii file aan samaysano. Kadibna meeshan pluskan ayaynu ku dhifanaynaa, plus file. Waxaa u bixinaynaa JavaScript, javascript.js. Waa in aynu raacino .js extension si aynu ugu cadayno in filekan waxaa ku jira uu yahay code JavaScript ah, si browserka ama computerka u aqoonsado in meeshan waxa ku jira uu yahay JavaScript code. Kadib waxaan qoraynaa code, tusaale console.log hello world ama console.log this is JavaScript file. Save ayaan leenahay. Balse hadda codekeena JavaScript si toosa browserka uguma shaqeyn karo keligiis. Waxaan u baahannahay inaynu ku lifaaqno oo ku xirno HTML file, maxaa yeelay HTML waa asaaska websiteyada ama qoraalada. Wax walba oo aad ku aragto browserka, ha ahaato qoraal, ha ahaato sawir ama button, waxa lagu dhisay HTML. JavaScript iyo CSS waxay u baahan yihiin HTML si ay u shaqeeyaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu samaysano file HTML. Ayadana waxaynu tegaynaa pluskan, plus new file, then waxaan u bixinaynaa index.html. Kadib waxaynu qoranaynaa qoraalka asaasiga ah ee HTML inagoo isticmaalaynaa shift exclamation mark ama calaamad cajaayib. Then click ayaan siinaynaa. Titleka waxaan ka dhigan karnaa JavaScript lesson. Then waxaa imanaynaa bodyga, qaybta bodyga, si aynu ugu xidhano JavaScriptigana inagoo adeegsanayna script tag. Kadibna sourceiga ayaynu ku xidhanaa filekeenii javascript.js ayaynu halkan ku xidhanaynaa. Save ayaan leenahay. Marka si aynu u run garayno, waxaan imaan karnaa folderkeenii JavaScript oo inoo yaalay desktopka. Markaan open dhahno, waxaan dooranaynaa index HTML. Right click ayaan siineynaa. Kadib waxaan dhihi karnaa open with. Markaas browserka aad rabtid ayaad ka dooranaysaa. Chrome, Google Chrome ayaan dooranayaa. Then hadda haddaan right click siiyo, inspectiga tago, waxaa iisoo baxay, consoleka aan tagno, waxaa iisoo baxay "Hello world, this is JavaScript file." Qoraalkii aynu ku qoranay filekeena JavaScript ayaa halkan kasoo baxay. Sidan waa qaab aad u run garayn kartid oo aad uga furi kartid JavaScript filekaaga browserka, laakiin waxaa ka sahlan inaan isticmaalno live server. Extension ayaan ku darsanaynaa la dhaho live server. Maadaamay taasi dheer tahay, waxaynu imanaynaa meeshan extension, kadib waxaan raadinaynaa live server. Live serverkan ayaad install leedahay. Kadib filekeena ayaan kusoo noqonaynaa qaybtan u sareysa folderiska. Waxaan tegaynaa HTML keena, filekeena. Kadib right click ayaad siinaysaa, kadib waxaad dhehaysaa open with live server. Saa ujeedidba, ciwaankeena waa JavaScript lesson. Wax qoraala kuma haysano filekeena, balse laakiin inspectiga haddaan tagno, sidoo kale consoleka tagno, "Hello world, this is JavaScript file" ayaa inoo soo baxay. Hadda haddii aan qoraal ku darsano qaybta bodyga HTML keena, like h1 oo kale, "Hello, this is JavaScript lesson", save dheh. Kadibna browserkeena kusoo laabano, waa kan qoraalkeeni waa soo baxay. In filekeeni aynu halkan ka furnay uu shaqeynayo saas ayay ku caddahay. Taasina waa hab sahlan aan live uga dhigi karno codekeena inagoo VS Code ku jirna. Iminka haddaan xitaa refresh ku sameyno browserkeena, Wax code ah oo inaga lumaya ma jirto. Tanina waa habka asaasiga ah ee aan u adeegsano inaynu JavaScript filekeeda u isticmaalno, adiga oo faylka JavaScript sameynaya, kadibna ku xiraya HTML. Marka haddii aynu isla fahnay qaabka aynu faylkeena u sameysanayno iyo meeshii aynu ku shaqeyn lahayn oo ah inaynu isticmaali doono code editor, casharka kan xiga waxaan bilaabi doonaa code dhab ah, inaga oo bilaabi doona variableska, data typeska iyo waxyaabo badan oo xiiso leh. Marka ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka kuna soo biirto channelkeena si aad u hesho muuqaaladan xiisaha badan. Wixii su-aal aad qabtidna nagula wadaag qaybta commentiska. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Ilaa intaynu mar kale iska maqleyno, nabadgelyo.